Kulan wacan oo wanaagsan idilkiiba, ku soo dhowaada channelka Xayla Media. Waxaan inaga sheekeyn doonaa maanta riyooyinka qofka bini'aadamka u riyoodo ayaan insha Allahu tacaala qeybo ka mid ayaan soo qaadi doonaa. Sidaad ogtihiinba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkan uu Abure warinayo, riyada waa saddex: mid nafta iyo shaydaan nafta ay ka sheekaysato, iyo oo weliba uu shaydaanku kuga cabsigelinayo, iyo mid kaloo iyadana bishaaro ah. Ninkii arkaa waxuu naftiisa ay nacbaysanayso iyaysan, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuusan qofna u sheegin, oo intuu candhuuf dhanka bidixda u tufo yar yar ah, shaydaankana iska naaro, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteed, haddii aad aragtay faras adigoo saaran ama eryaya oo saaran, waan fasiri doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad aragtay adigoo hurda ku jira oo oohin la soo toosay, oohin ilmo leh haddii aad aragtana, waan fasiraynaa iyadana, qodobada ayaa kamid tahay. Haddii aad aragtay madaxaaga oo qeyb ka mid a la xiiray ama timahaaga oo daadan haddii aad aragto, waa ka mid. Haddii aad aragtid meyd, qof meyd ah oo dhintay oo soo laabto haddaad aragto, waa ka mid. Haddii aad aragto roob haddii aragto, waan fasirayna insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Jaabir uu weriye wuxuu leeyahay, hadduu arkay qofkiin riyo uu nacayo, dhankiisa bidixda candhuuf yar ha u tuso saddex jeer oo shaydaankana iska naaro, maxaa yeele waa shaydaan oo walyataxawal can janbihi aladii kaana calayhi, jambiga u jiifmayo, dhinaca u jiifmayo, dhan kale ha isku rogo, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaan doonaynaa in aan fasiro qodobadii hadda aan soo maray. Haddii aad aragtay faras adigoo saaran ama eryaya, haddii aad aragto, waxaad samaysaa, waxaad ogaataa in mashaakil ku haysatay in ay kaa tegayso oo dhibaato ku haysa ay kaa tagtay. Haddii haweeney ay tahana, oo waxaa laga yaabaa oo weliba ama uur ay ahayd ama noocay kalto ay ahayd, waxaa suuragal ah haweeneydaasi cunug wanaagsan inay dhali doonto. Waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam fardaha wuxuu ku tilmaamay khayrka ayaa foodooda ku xidhan, wakii u dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah jihaadka markii laga hadlay gaalada lala dagaalamayay, waa kii u dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, fardaha foodooda ayuu khayr ku jiraa. Haddii aad aragto oohin, oohin qof ooynaya, oohin baad aragtay. Haddii aad oyday, oohin aad aragtay, waxaad ogaataa oohinta laba kale ah. Oohinta haddaad aragto adigoo ooynhaya, waxaad ogaataa mushkilad ku haysatay ayaa kaa furfurmaysa iyo farxad ayaad ku dambaynaysaa. Cagsigeeda ah ayaa jirta, haddii aad qosol iyo farxad aad adoo habeenka jiifaa aad ku riyooto, marka taana waa cagsigeeda, waxay noqonaysaa mashaakil inaad arki doonta, ama laga yaaba meyd iyo wax lamidka aad arki doonto, dad aad jecleed wax lamidka. Marka insha Allahu tacaala khayr ayaan ku fasiraynaya, wanaag insha Allahu tacaala. Haddii aad aragto oohin, waxaad ogaataa riyadaas inay tahay wanaag iyo farxad inay ku dambayn doonto ayaad arki doontaa. Haddii aad aragto qodobka saddexaad, haddii aad aragto alla taladii ee madaxaaga oo dhan xiirxiran ama xiirmaya ama timihii, marka laba qaybo weeyaan: timahoo kaa soo daadaadaan haddaad aragto, iyo madaxaagoo la xiirayo ama xiiran haddaad ku riyooto. Haddii aad aragto, waxaad ogaataa madaxaaga oo xiiran mushkilad maskaxdaada iyo maankaaga aad iyo aad uga guuxaysay oo ku haysatay ayaa kaa baxaysa. Mushkiladdii ku haysay iyo dhibaatadii ku haysatay ayaa noocay noqotaba ha noqoto, mid dhaqaale darro, mid guur la'aan, iyo haddii kaloo mashaakil kaloo ku haysatay ayaa kaa baxday oo mushkiladii ayaa kaa degtay. Waxaa lamida cagsigeeda oo ah oo haddii aad timahoo kaasoo dadaadanhaya, ayadana waa cagsigeeda, waxaa waaye oo timihii iyo garhkii, horta garhka asagoo gaar weeyaan, garhka ood xirta haddaad aragto waa diin la'aan weeyaan. Haddii aad aragto qofka oo garhka xiray ood ku riyooto, garhka haddaad aad xirtay ood ku riyooto, waa diin la'aan, diintaadii ayaa qiilqiil ku jirta. Marka garhka la xira, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuhuudda khilaafa ayuu yidhi, khaalifu yuhuudda, yuhuudda khilaafa. Maxaa yeelay garhka daaya, Shaaribadahan jara ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofka muslimka ee wanaagsan ee ahludiinka waxaa lagu gartaa garhkiisa, timihiisa ayaa lagu gartaa, garhkiisa timihiisa lagu gartaa. Saa darteed kuma jirto marka taasi. Haddii aad aragto madaxaada timaha dulduulahaya, waxaa laga yaabaa oo sisiimaya, waxaa aragta mushkilad kugu soo wajahan weeyaan. Laakiin haddii aad madaxaaga oo la xiiray oo asagoo xiiraad ku riyooto, waxaad ogaataa inay khayr iyo wanaag uu yahay oo mashaakishi ku haysatay ay kaa baxi doonaan. Qodobka afraad, haddii aad aragto meyd, nin meyda oo taqaanay oo dhintay ayaad aragtay, markaasaa wuxuu tiri, war hebelow ama hablaay, soo ma aadan dhimanin? Markaasa wuxuu yidhi, maya, waa noolaa, waa noolaa ayuu ku yidhi. Waxaad ogaataa qofkaasi sidaasa kow sifooyin wanaagsan oo aad ii wanaagsan iyo jiskiisii ayaa jidhkaaga ayaa caafimaad qabi doonaa, cimri dheerna Ilaahay waa ku siin doonaa. Haye, ama cimri dheer ayaad heli doontaa, cimri dheer ayaad helaysaa. Oo haddaad horta aad ku riyooto meyd, nin saaxiibka ama hooyada ama aabbaha ama adeerka ama in abtiga ama ciday noqoto, haddaad aragto oo meydkii ahaa oo soo noolaaday haddaad aragto, cimri dheerna weeya. Ama maya deyntii, deyn lagugu lahaa oo kaa baxaysa oo Ilaahay kaa sakhri doono ayaa arki doontaa. Waxaa arki markaasi deymahaas ama ku haystay ama mashaakisha ku haysatay oo kaa baxaya ayaa la mid tahay. Midda ugu dambeysa ee qodobka xiga, haddii aad aragto roob, roob baad aragtay da'aya, roobkaasi waa barwaaqada ugu weyn, nicmada ugu weyn, wanaagga ugu weyn, farxadda ugu weyn, khayrka ugu weyn weeyaan. Maxaa yeelay roobku waa waxyaabaha roobka laba kala qaybood ah: roob da'aya oo aad loogu raaxaysanayo iyo biyo hawl oo guryaha duminaya. Labadaa qaybood buu u qaybsamaa roobku. Roobka haddii aad aragto roob da'aya, cagaar iyo caws iyo barwaaqo haddii aad aragto, waa khayr iyo diin iyo waxaa la yidhaahdaa waxyaabo aad naawulaysay oo maskaxda maankaada ku haysay inaad heli doonto. Maxaa yeelay roob markuu soo da'o, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaraa in dhammaan dhulka uu isbedelo oo xoolihii ay noolaadaan oo laga helo cad iyo caano, dadkii beeraha ku tacbadaan, dadkii ay dhulka u qaboobo, khayr iyo barwaaqo la helo. Dadkii marka aad waa garanaysa. Marka xataa marka qaarkood markii reeraha reer miyiga oo kale mashaakil markay jirto, roobka inoo do ayaa la dhahaa. Halka waxaad ka garanaysaa roobka inuu barwaaqo badan u wato. Marka mashaakil ku haysatay oo caqabado ah ayaa iyadana kaa bixi doono ayaa la mid tahay. Waxaa kaloo asnana markaasi roobka faraha badan ee dhulka duminayana, kaasna isaguna waxaa waaye, waxaad aragtaa haddaad aragto roob dhibaato wata, waxaad ogaataa ayadana mashaakil inay jirto oo mashaakil ay kugu soo marka insha Allah. Inkastoo aan doonayn riyada qaab wanaagsan inaan u fasirno, marka Ilaahay karaanka annaga intaas ayay ku eg tahay riyadii. Marka waad mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan inta aan Ramadaan ku jiro, insha Allahu tacaala, duruusta riyooyinka iyo waxaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala iyo waxyaabaha calaaqada la leh Ramadaanka.